Oday Cabdi Ibraahim Cabdulle oo ka mid ah odayaasha xaafadda Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka cawday adeega ay bixiso shirkadda leydhka ee Sunpower. Waxaanu sheegay in qiimaha leydhka ee shirkadaasi aanu ahayn mid u danaynaya bulshada caasimadda Hargeysa. Sidoo kalena waxa uu sheegay in xaafadda Axmed Dhagax ay kooto ugu xidhan tahay leydhka shirkadda Sunpower, islamarkaasina aanay suuragal ahayn uu soo gashaday, buu yidhi, leyrka shirkadaha kale ee ka qiimaha jaban shirkadda Sunpower. Waxaanu fariin u diray xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha ay khusayso amuurtaasi.
Weliba shirkaddan la yidhaahdo Telesom oo leydhkeedu dushayada yaallo, Sunpower baa xaafadayada loo koonteeyey. Cid u koontaysana garan mayno oo tidhi ma soo geli karto. Laba askari unba u imanayo. Haddaan isdhaa iminka Telesomtaa jaban ka soo jiido, birtaydii waa la goynayaa. Cidda u koontaysayna xaafadayada Axmed Dhagax ee Sunpower noo koontaysay, ayaduna in la caddeeyo ayaannu ka doonaynaa dawladda. Taasina taasaan leeyahay oo Telesom ma daynayna ee waa in nalaga hor qaadaa askartan birtaannu isnidhaa soo jiido goynaysa.
Laakiin haddii sharciyu yaallo, dowladdu ay kala xadaysay shirkadahana, hay-adda ku shaqada leh ay u kala qaybisay meelaha waxa weeyaan leerka ay gelinayaan, adigu taa maxaad ku diidan tahay oo shirkadda halkaas waxa weeyaan heshiis ay ku joogto?
Maya adeer, looma kala xadayn, way isku dhex jiraan meelo badan. Marka xaafadayada waxaa haysa odayaal la'aan, odayaal la'aan ayaa haysa. Laydhkii Sunpower baa nagu haysata koonto. Anigu dee waxaan ahay muwaadin, markay laba laydh laamidaa wada maraan dee kaan doonaan ka jiidanayaa. Haddaan ka soo jiisto Telesom, bilays baa imanaya oo birtaydii fujinaya. Marka arrintaana waxaannu doonaynaa inay dawladdu noo caddayso halkay ka timid. Haddii ay sharci tay dee waannu aqbali, hadda ay sharci darra tayna dee hanalaga qabto.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Bulsha TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.